Waa dad dheeldheelaya oo diinta iyo Ilaahay iyo rasuulka iyo ku dheeldheelaya, diinta ku dheeldheelayaan oo rasuulkay ku dheeldheelayaan oo cibaadaday ku dheeldheelayaan oo qur'aankay ku dheeldheelayaan oo dadka saalixiinta iyo ducaadda ayay ku dheeldheelayaan. Markaana qul waxaad ku tiraahdaa abillaahi, war ma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa ayaa kuntum tastahzi'uun, ayaad ku dheeldheelayseen. Hilibka culummada oo la cuno waa sun, waa sun, waad ku dhimanaysaa. Dadka kale ayaabaa laguu diiday markuu nin caalima oo tafsiir akhriya oo sheekh weyna oo cumrigiisa 70 sano 80 sano dadka wax soo barayey aad ku dheeldheelaysid, eed wax ka sheegaysid, eed cirdigiisa iyo sharaftiisa aad xamanaysid, maxaad isku malayn marka? War kuwan afka ka rumeeyo qalbigooga uuna iimaanku gelinow, war dadka muslimiinta ah xamanina buu nebigu yidhi. Cawradooda, cawradahooga iyo ceebtoodana haddaba gelgelina. Maanta saan u dacaayadaynay kooxdii yarayd, kooxdii sidaan u dacaayadaynay ma malinaysa. Waxay ku faraxsan yihiin inay muslimiinta iyo dadka tukanaya iyo dadka cibaadaysanaya iyo qur'aanka iyo nebiga iyo inay ay maanta oo dhan caayayeen ayay ku faraxsan yihiin. Maanta saasay yidhahaan dadkeena qaarkood, kelmad yaroo iska kaftan u ka dhiganaya, waanaanu dabada forforerin maaye, yaa saasuu ku leeyahy, waraanu dabada ma forforerinaye, ila dhaaf, Ilaahay meeshuu doona hay geeye. Nin asalaada ugu yeedhay oo kale, waraanu dabada ma forforerinaya, iga tag, maxaad u malayn? Markaasuu ku leeyahay muslim buu yahay. Waa halis weeyaan, waa kelimatu kufr. Qof walba oo saalixa, qof walba oo wanaagsan, qof walba oo daaciya, ambiyada Ilaahay baa badbaadi weyday, maxaad u malayn marka adugu? Wuxuu idhi adeer i dhegayso, dadka adaan kuugu jeclaa maanta adaan kuugu necebahay.